Hadalka waalidka keena, waalidka ima soo gala wiilka ina hebela ama gabadha nama soo gasho, ood moodo waa dhaqan jaahiliya. Inkastay waalidku mawduuca ku khaldan yihiin, haddana gabadha waxaan daba dhinaa nasteexo adeeray. Waan ognahay waa khalad fikirka aabbaha ama hooyada. Adeero, waa khalad fikirka aabbaha hooyada gabadha ay kuu diida ama wiilka ay kuu diidayaan. Haddana maca daalika, haddii intaad gurigii jacayl idinka tambadi isguursataan, berri aabbaha iyo hooyada qaraabadii kulli ay ku gooyaan, hadhow maxaad dareemaysaa qalbigaaga? Diinaha waad guursan kartaa wiilka isaga, waad ka boodi kartaa, sheekh ima wuu ku nikaaxinayaa, riisalaan buu ku nikaaxin karaa. Laakiin in waxoogaa mustaqbalka dambe la yar feeriyo, hadhow qaraabadii kala gooday, guri ayn hooyo soo gelaynin, aabba soo gelaynin, arrintaana hadhow yar milciso, ninkaasi berri wuu ku soo tuuri karaa, wuu ku nici karaa. Laakiin diin ahaan haa, waad guursan kartaa wiilka isaga.
Su-aasha ku xigtaa waxaa weeye oo English ku qoran, waxay ku leedahay: Sheekh Xasan, waa ku mahadsan tahay lecture-kaaga qiimaha badan. Marka waxaan rabaa inaan qof guursado, qofkaasna diinta Islaamka ku haystaa, laakiin kuma fiicna oo qof fiican maaha. Marka qofkaas ma guursan karaa anoo isku dayayo si aan isugu dayo inaan bedelo nafsad ahaantiisa?
Waxay ku xiran tahay, su-aal fiican waaye. Su-aashan way soo laalaabataa. Waxay ku xiran tahay gabadha awoodda ay ku lahaan karto ninkaasi intuu leegyahay. Gabdho waxaa jiro xamaasaysan ee dhahayaan waa bedeli karnaa. Xitaa weli waxay tan waxay badanaa u badan tahay niman oo hadda soo islaamay oo rabaan gabdhaha Soomaaliya inay guursadaan oo kale. Waxay ku leedahay hadduu soo islaamay, diinta anaa baraayo, anaa dhisayo, maaragtay, by the time la isguursado gabadha way mashquulaysaa, isaga wuu mashquulayaa. Waxaa laga yaabaa xitaa dhaqamadii Maraykanka uu lahaa inay raad ku yeelato gurigii iyo wixii la mid ah, hadhow guriga u burburo. Marka aniga waxaan tan u celinayaa oo keliya, gabadha ma leedahay iraada qawiya, awood saraysa oo raad ay ku yeelan karto dhaqamada ninka ay bedeli karto? Hadduu yahay qof muslim ahaa, laakiin waxaa jiro marar qaarkood gabdho kusoo wacay ku dhahay ninka wuu fiican yahay, laakiin mushkiladiis waxaa waaye salaada sidii la rabo uma tukado, qaadkana wuu cunaa, sigaarkana wuu cabaa, laakiin waxaan hubaa ay ku leedahay, Allahu aclam, haddaan isguursanno qaadkana waa ka joojinayaa, sigaarkana waa ka joojinayaa, shanta waqtina si fiican u tukan doonaa, ma guursan karaa? Waa isla su-aashoo kale weeyaan. Waxay ku xiran tahay gabadha awooddeeda. Hadday marka lidaalika culammada waxay dhahaan taa keliya kifaaye maaha awooddeeda, walaalaheeda, gabadha masjidkay ku xiran tahay, waxyaalo badanaa la fiiriyaa. Haddii awoodday u leedahay inay ku xirto masjidkii iyada ay ku xirneed, laba walaalo oo influence ku yeelan karaa iyo raad ay jiraan oo diin ahaan dhisan iyagana ku kaalmeynayo, markaa kadib go ahead, waa guursan kartaa. Laakiin hadday intaba aan jirin, culammada waxay dhaheen keligeed in lagu daayo caatifadeeda ayaa hogaaminaysa gabdhaha inta badan ayaa hogaamisa. Marka caatifadana mararka qaarkood waa su-aasha hadaad Sheekh Axmed u dhahay, reerka marka la fiiriyo oo kale iyo kala go-ooda, marka caatifada keliya in lagu degdega ma fiicna. Ana waxaan dhihi lahaa gabadhaasi hadday sheekadan jirto la tasho culamo, tashi gooni ah ha lagula fiiriyo, macnaa qof ku yaqaan ha kula taliyo. Waa la fahmaya soomaa taas? Qof ku yaqaan ha kula taliyo. Ani gabar ii timidaa jirto ay dhahday hebelaan rabaa inaan guursado. Maxaan ku dhahay mataqaanaa? Ha guursan. Taladeeda ma tahay? Ha guursan. Maxaa dhacay? Wuu ku bedelayaa. Waa u sheegay, wuu ku bedelayaa, waxaadna arki doontaa, waana ka shalaayi doontaa. Gabar kalaa ii timid, same question ii weydiisay. Waxay dhahday hebelaan rabnaa inaan isguursanno, what do you think? Waxaan dhahay guurso, inkastoo munaasib aan u malaynaa inaad adiga diin ahaan aad ka sarayso, laakiin waxay u badan tahay inaad raad ku yeelan karto. Ilaahay wuxuu ii waafajiyey tii labaad exactly ninkii raadi ku yeelatay diintiisii iyo wixiisi inay horumarisay mooye, iyadana hoos uma dhicin, isagana koruu u kacay. Marka waxay ku xiran tahay gabadhaasi su-aasha weydiisay hala tashato imaam iyada yaqaano. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan u malaynayaa su-aalaha zaa'id ay u badan yihiin, marka waxaan qorsheynaynaa in aan waqti kale ka jawaabno su-aalaha. Hadda time enough uma heleno. Labada su-aal oo ugu dambeyso, su-aasha koowaad waxay tahay, sheekh, waxaa dhahday iska matajiya jaceylka. Waxaan wax badan la waday jaceyl gabar, marka gabadha ballan ayaa wada galnay oo inaan mustaqbalka isguursanayno iyo cahdi. Cahdigaas haddaan ka baxo, ma ka baxaa cahdigaas?
Mase?
Maya, axdi ha ka bixin. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu uufuu bilcuquud. Mu'miniinta balamada iyo heshiisyada ha oofiyeen. Qur-aanka ina alaxda kaana mas'uula. Axdi kastoo aad gasho waa lagu weydiinaya aakhiro. Ha ka bixin hadduu axdiga xalaal yahay. Guurka waa xalaal, soo ma? Guur inaad guursataan ballanqaadka ah waa ballanqaad xalaal ah, laakiin hal su-aal keliya ku hor taallo: haddii waktiga uu fog yahay waad isguursan laheedeen, waktigaasi dhaawac ma gaarsiin karaa diintaada? Ma laga yaabaa inaad macsi ku dhacdaan? Ma laga yaabaa in maaragtay sababay u noqoto fidno uu shaydaan uu idinka faa'iidaysto? Taa waxaa lagaga hortegi karaa, culamo badana ay iftoodeen oo jooga Maraykanka iyo Canada iyo Yurub, waxay dhaheen xaaladahaas oo kale waxaa fiican in markay ugu yartahay meher in la sameeyo. Anna saasaan dhiirigeliya laftigeyga. Sheekh Axmed kuley maaragtay arrinta Israa'iil waa ka dhiiban karaa. Haddii labada waalid ay raalli ka yihiin oo maaragtay labadii dhinacba, reerihii wiilkii iyo gabadhina ay diyaar yihiin, caqdi nikaax ugu yaraan hala sameeyo haddii guriga diyaar loo ahayn. Laakiin ma ku dhiirigelinayo in la jebiyo cahdi, maadaama cahdiga asal ahaan uu yahay xalaal. Manaa guurka in laisguursado balan ah waa bannaan tahay, waa jaa-is. Marka inaad burisana waa waxaa weeyaan dhib. Xitaa culammadu waxay gaareen haddii balantaas laga baxo, waa khidbadii weeyaan axkaamteedii. Qofkii ka baxay wixii ka ratibmo oo dhib ah isagaa qaadayo, diin ahaan iyo sharci ahaan, xitaa sharciga islaamka. Maalan hadduu wax bixiyo xitaa inuu soo celiyo oo kale, ama wax ay maaragtay uu siiyo oo kale ma soo ceshan karay, wixii lamid ah. Wallahu aclam.
Su-aashan waxaa oo English ku qoran waxay leedahay: bulshada Soomaaliyeed maxaysan u lahayn khidba ama engagement oo guurka ka hor ah? Khidbadaasi ma la ogol yahay mise waa xaaraan?
Waxaan u malayn qofka su-aasha soo qoray isagaan aada uga warqabin. Khidbadu waa doonid. Muxaadarada u dambaysa oo Daar Hijra looga hadlayay ama ku saabsanayd baa qeyb dhan ku saabsanay khidbada. Khidbadu waa wax mashruuca. Gabadha iyo wiilka sheekaystay markay soo heshiiyaan inuu qoyskooda weydiisto, afkeena waa weydiisasho, inuu qoyskii dhoo gabadhiinaan raba inaan guursado, ama isagu ha u sheegto ama aabihii adeerkii ha u sii maro ama asxaab ha u dirsado, in gabadhii jacaylkii iyo heshiiskii dhex maray waalidkii qaraabadeeda loo sheego. Kadibna wiilkii gabadhii waa lagu siiyey, laakiin xilli munaasaba caqdiga iyo meherkiina ka dhiga. Khidbadaas ee Soomaalideenu way qabtaa, waana wax mashruuca, laakiin waa in xuduud loo yeelo insha Allah. Ya ha kol haddii khidba dhacdo keliya waa wiilkiiyo gabadhii way isu joogaan. Ka soo qaad way soo heshiiyeen si officialana, wiilkiiyo gabadhii waa laysa siiyey, laakiin way isu joogaan, way isu sugi muddada isaga. Still weli waa ajnabi, waa gabadh ajnabiya, waa wiil ajnabiya. Keliya mustaqbalka uunbaa inay isguursadaan lagu heshiiyey, waa ajnabiyad. Wixii gabadha ajnabiga la yaqeen inuu gacan ku salaamo, meel keligeed la maro, la khalwoodo, haba yaraatee ma jiro. Carabaha qaar baa iska aaminsan markay khidbada suubiyaan oo faatixa la akhriyo waxoogaa inay xaaskiisii ay tahay, waa xaas yarow, waxoogaa waa xaas yarow, waxoogaa in arrimihii xaasnimada qaar u bannaan tahay. Qaar baa aaminsan. Maya, keliya gabadhii wiilkii heshiis baa dhex maray, inay isguursan doonaan bay qaraabadeena usoo bandhigeen oo lagu heshiiyey, laakiin waa kala ajnabi. Haba yaraatee wax dhex mari kara ma jiro oon ahayn inay dushaas iyo sheeda kore iskala socdaan, is ixtiraamaan. Weli waa kala khalwo, waana kala xaaraam.
Sheekh Axmed aan ku waafaqsanahay, laakiin waa digitaan oo kaliya weeyaan. Waxaa arkaysaa khidbada sheekha suu u sheegay waaye, laakiin anaga waa doonisay noo tahay. Haddii laisku doonan yahay, micnaheeda ma ahan gabadhii iyo wiilkii inay xafladaha ay ka qayb galaan iyagoo wada socdo, inay u wada fadhiistaan laba qof oo isqaba oo kale ma ahan. Ma ahan inay teleefanada markay ku wada hadlaan ay u wada hadlaan kelimaadkii hadallada isdhaafsanayaan sida laba isqabaan oo kale. Su-aashaas dhowr jeer ay soo laalaabatay. Waa xaraam waaye. Hadallo nin iyo naagtiis oo kale isma dhihi karaan. Su-aashaas aada loo soo weydiiyey. Wiil iyo gabar isku doonan Hadallada nin iyo naagtiisoo kale ma dhex mari karaa telefoonka? Ma ku dhex mari karaa? Maya. Telefoonka waxay ku kala duwan yihiin oo kale labadii qofaa kala maqan mooye, wax alla iyagoo isla joogo la diiday inay sameeyaan. Telefoonka ama text message ama chatting system intaba xaraam, xaraam, xaraam uu ku yahay. Arrintaa marka in aad maaragtay loo adkeeyo waayo. Khidbada ma ahan nikaax, ma ahan caqdi nikaax. Arrintan khatarteeday leedahay. Soomaalida doonis markay dhacdo waxaa markiiba ku xiga si deg deg ah dhaqanka Soomaalida guurkaa ku xigo, laakiin Carab markay doonis ee dhacdo guurka gaab weynaa u dhexeeyo, sanooyin waayo. Meesha waa ku kala duwannahay, waa xaqiiqo jirta weeyaan, waa ku kala duwannahay. Taasaa waxay keenaysaa marka iyaga waxaa arkaysaa wiil iyo gabar Masar aan wax kusoo bartay, Sheekh Axmed wuxuu kusoo bartay, gacanta is haystaan, xijaaba waxay fiiri ah, haddana waxaa lagu leeyahay khatiibadiisa waayo, isma guursan. Marka taasoo kale inay nagu soo dhuumato oo diinta aan ogolayn sax ma ahan. Mid ugu dambaysa kusoo gabagabeynayo waxaa waye, maadaama la kala tegaayo oo waqtiga laisugu soo noqon doono Ilaaha og, gabdhahana waa u dardaarmaya si gooniya, wiilashana waa idiin sheegayaa. Diinta Islaamka way ogoshahay in wiilkii iyo gabadhii wada hadlaan, guuray ka wada hadlaan, laakiin waxaa sax ah, horena waa u dhahay laakiin waa kusoo celcelinaya, waxaa sax ah mar haddii sheekaday guur u dhammaanayso labada waalid midkood inuu ogaado, khaasatan aabbaha ama labada inay ogaadaan, sida ugu dhaqsaha badan inay ogaadaan. Ma aha a'immada waa la kaashan karaa, laakiin annaga waxaa la rabaa xataa inay naga hor ogaadaan labadii waalid oo dhashay. Kow, ta labaad, haddii arrintan alxamdulillah waa la duubayaa, hadday dadka qaarkoodna maskaxda ay ugu jirto waalidkoon la ogeysiinin, culamo ayaa guur samayn karta oo dhammayn karta. Waayo waalidka waxaan ma fahmi kara mararka qaarkooda, maaragtay arrimo fara badan oo qarsoon ayaa jira oo dacwo la xiriirto, arrimahaas waxba kama jiraan. Haddaad maqashaan waalidiinta booskooda waxaa gelaya culummo oo og maslaxadda gabadha, waalidiinta ma ogaan karaan, taa waxba kama jiraan. Waalidka marka keliya gabadha uu dhihi karo hebel ma guursanaysid waa marka, maxaa waxaa loo jeedaa, marka keliya laga diidayo oo la dhahayo hooyo ama aabba kuma dhegaysanayno, waa marka qofkii kafaa islaami u lahaa oo waalidkana uu diidan yahay. Laakiin arrimaha su-aal ahaan mararka qaarkood masaajidka iigu yimid aniga oo ah gabadhii waalidkoon ogeyn, haddii culummada ay og tahay ma la dhammayn karaa xaaladooda? Lama dhamayn karo, lama dhamayn karo, lama dhamayn karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. In sha Allah su-aalihii qaybta aynan ka jawaabin meel ayaan dhignay oo mar kale ayaa muxaadaro kale qaban doonaa si aan u kafargarayno su-aalahaas oo idil insha Allahu tacaala. Waxaa hadda microphone kusoo dhaweynayaa adeer Suufi Maxamed oo nala jeclaaday inuu xoogaa khibraddiisa ee ka hadlo oo ku saabsan arrimahan caawa meesha u fadhino. Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii diin ku saabsan iyo wixii cilmi ah waxaasoo dhan culummada ayaa maaragtay ayaa shaqo ku leh, ayaga ayaa noo sheegay, wixii kalena ayagaan ka sugaynaa. Anugu waxaan ahay nin odaya, waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa maaragtay waaye aragnimo ah. Waxaa jira dhallinyarada iyo waalidku sano kastaa waa isriixaan, oo qolo kastaa oo dhallinyaraaba waxay doonayaan inay waalidka eedeeyaan oo ay wax ka sheegaan oo ay doonayaan guurka inay u madax bannaanaadaan. Anigu waagii aan 10 jirka ahaa iyo 15 jirka ahaa, waxaa jiri jiray niman oo iyo gabdhaba markaa niman u badnaa oo wargeysyada qori jireen oo buugag qori jireen oo wax ka sheegi jiray maaragtay waalidka, oo dhihi jiray maaragtay waalidku dhib ayuu nagu hayaa, gabdhaha dariiqaasaan ka kaxaysan lahayn, waalidka ayaa meel laga mara lala-yahay. Waxaa dhacday nimankii noocaas ahaa markay gabdhihii guursadeen oo gabdhihii ay guursadeen, haddana ayagiiya waaliday noqdeen, gabdhahoodii iyo wiilashoodii waxay rabaan ayagii marka maaragtay iyagana inay tala weydiistaanay rabaan. Soo maahan? Adinku hadda waalidka ayaad wax ka sheegaysaan dhallinyaradiinnu, hadhow markaad waalid noqotaan haddana carruurtiinni markaad waxaad rabtaan aad gacanta ku qabataan oo wax wanaagsan aad u samaysaan aad rabtaan. Waxa weeye waqti dhallinyaradu ay isriixayso oo sano kastaa da' kastaa soo baxdaaba waalidka ay eedaynaysaa. Marka waxaan rabaa marka anugu guurka ayaan rabaa xoogaa yar inaan ka hadlo, maadaama anugu cilmi badan ma lihi, cilmiga culummada noogu joogta, laakiin xoogaa yaroo waayo aragnimo. Haddii la doonaayo guurku inuu hagaago oo guur wanaagsan la doonaayo, marka ugu horreysa saddex shay ayaa muhiim ah.
Saddexdaa shay waxay tahay marka hore qofku inuu da'da u bislaado guurka oo da'da guurka uu gaaro waa muhiim. Wiilku gabadhu ugu yaraan inay 20, inkastoo sharcigu ka hor u ogol yahay gabadhu ugu yaraan 20 sano inay gaarto amay ka badan tahay, wiilkuna ilaa 25, 26 inuu gaaro oo xagga da'da laga bislaado. Marka ugu horreysa waa tiirka koowaad oo guurka uu ku ansixi oo wax ku tarayo halkaas. Qaybta labaad waa in hanti meesha taallo, hantidaas oo ah mid ninka gacantiisa ku jirta, waayo sharciga ayaa u ogol oo dusha ka saaraya oo waa mas'uul asagu, soo maahan? Oo hantida naagtu leedahay, gabadhu leedahay laguma tashanayo. Waxaa lagu tashanayaa oo guurku ku istaagayaa hantida ninku leeyahay. Waa in ninku markaa hanti uu haystaa. Tan saddexaad waa in labada qoys oo isguursanaya, labada qof oo isguursanaysa, labadoodii qoys waa inay heshiis yihiin, soo maahan? Ninka naagta guursanaya, gabadha guursanaya, waa in uu la heshiiyaa gabadha qoyskeedii, waa inuu la heshiiyaa gabadhu. Wiilku inta uu jecel yahay qoyskiisa, gabadhu saddex laab ayay waxay u jeceshahay waalidkeed ama dadkeeda ay u jeceshahay. Marka ninka waxaan gaar ula talinayaa in si wanaagsan loola heshiiyo maanta maaragtay qoyska, labada qoys inay heshiiyaan waa tiirarka uu ku istaagayo guurku. Allah mustacaan. Taas halkaa haddaan uga gudbo, waxaa jiroo kaloo guurka xoogaa hantaaturo u sameeya. Haddii gabadhu ay wiilka ka da'weyn tahay ama ay ka xoolo badan tahay, meeshaasna hantaaturaa loo ayaa ka imaan karta. Waxaa loo baahan yahay dulqaad in la sameeyo oo labadoodaba ay dulqaad sameeyaan. Waxaa dhici karta inay maarata ku murmaan, waxaan degaynaa St. Paul aan degaynaa iyo Bloomington aan degaynaa, inay maanta maarata dhibkaasu ka yimaada dhici karta. Waxaa loo baahan yahay arrintu noocaas hadday tahay in dulqaad la suubiyo labada dhinacba. Waxaan kaloo talaahoon marka waan ku soo darayaa ragga gaar ahaan aan u sheegayaa, waxaa jirta gabdhaa jira, garoobbaa jira, garoobba carruur lahaa jira. Waxaa loo baahan yahay saddexdaba in la guursado, in gabdhaha la guursado, garoobadana la guursado, garoobada ilmahalana la guursado, saddexdaba in la guursado. Maxaa yeelay haddaan tan saddexaad kusoo noqdo oon yidhaahdo maaragtayey, dadku badanaa naagaha carruurta leh oo gabdhaha carruurta leh badanaa ama agooma ha haysato ama ha lagu furo, ee raggu xoogaa uu ka leexleexdaa, wax badan oo dhibahoo looga leexdaa meeshaas kuma jiraan. Waxaa jira nimow, haddii aad guursato naag carruur leh oo naag carruur leh aad guursato oo carruurtaas ama agoon ha ahaadeen ama carruur lagu soo furay ha ahaadeen, haddaad guursato laba faa'iido ayaad meesha ka helaysaa. Labada faa'iido helaysaa waxay tahay carruurta yaryarka ah oo islaantaadu dhashay, haddii markaad caawa timaada hal xaboo nacnaca aad inta kala jebido aad midba cad siido, carruurtaas way kugu farxayaan. Haddaad carruurtaas dhaqaalaysid, waxay kuu noqonayaan carruurta adigu aad dhashay oo kale ayay noqonayaan, ama carruurta islaamta kuu dhali doontay ayaga ayaa si fiican ayaa walaalo saxa ayay noqonayaan. Waxaa jira nimaa wuxuu yidhi sheeke Soomaaliya, nimaa wuxuu yidhi wiil yar oo aabbaha wuxuu hayey oo maanta maaragtay islaan kale u dhashay. Markaasoo wiilkii aabbo socdaalayaa wuxuu yidhi: "War aabbow, aabbow, waxaad yeelaysaa waxaan adiga wax kuu dhimayn ee anigana wax ii taraya." Waa sheeko Soomaaliya u taqaana. "Aabbow iska dheh." Oo maxay tahay taasi? "Weelka habaraawaha ha la buuxiyo, aabba iska dhahow. Aniga taas waxbay ii taraysaa, adigana wax ma kaa dhibayso." Macnaha waxaan ula jeedaa ninka guursaday islaanta carruurta leh, ninkaas waxaan asaga wax ka dhibay, wax ka dhibaato u geysanayn, carruurtii iyo reerkiina faa'iido u ah, waa inuu carruurtaas dhaqaaleeyo. Adigana wax kaba dhima hal xaboo nanaca, laba xaboo nanac haddaad u sidood baarabayeeriga geydood markooda kor u qaadid, faa'iiday kuu tahay adigana maaragtay, adigana waxma kaa dhibayso. Taas waa mid. Midda kale, islaantii carruurta dhashay oo carruurta dhashay markaa ay ogaato adigu inaad carruurtaas dhaqaalaynaysid oo aad waxu taraysid, kalsooni siyaadaha islaantaas ka helaysaa, soo maahan? Waayo carruurtii iyaduba aqligay leedahay, qof waan yeelo waxay islahayd markii hore carruurtaada guurkiina waad u baahan tahay, carruurtiina lagaama rabo. Laakiin markay ku ogaato inaad carruurtaas aad waxu taraysid oo aad la kaalmaynaysid ood gacanta ku lehaysid, markay ogaato ayaduna kalsooni xoog la ayay ku siinaysaa. Soo mara garata maaha? Marka anu hadalkay saas uga baxaa, ragga ayay culaysku u badan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay adeer Suufi Maxamed. Insha Allah waqtiga ciriir ayuu inagu yahay. Waxaan hadda gudagalaynaa doodii. Waxaan ka codsanaynaa inay soo kacaan afarta qof ee doodeyso hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo codsanayaa inay soo kacdo gabadha ila xiriirinayso dooda.
Allah. الرحمن الرحيم. Waxaa iminka inoo bilaabanaya, hadduu Ilaahay idmo, debatekii dhex marayay wiil iyo gabar oo ku doodi doona isku fikrad iyo wiil iyo gabar ku doodi doona ayagana isku fikrad, hadduu Ilaahay idmo. Debatekaasi, hadduu Ilaahay idmo, waxay kala qaadan doonaan positive iyo negative. Marka kuma xirna ayaga ra'yigooda oo ra'yigooda rasmiga ah, waa un fikradda ee meesha ugu qoran inay u doodaan ayaga ee fikraddaas reason u raadiyaan. Ma noqon karta marka ra'yigooda rasmiga ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in debatekan uu waxyaabo badan daaweyn doono, problemyo badan xalin doono oo dhex yaalo dhalinyarada, khaas ahaan dhallinyaradeena ku nool qurbaha. Insha Allahu tacaala marka hore waxaan jeclahay inaan su-aasheena ku bilaawno oo gugundhig uga dhigno. Wax badan waxaa la raadiyey waxa uu yahay ereyga jaceyl. Qof kasta qaab ayuu maxayd u sharxaa ereygaas. Culimmadii qaab u kala gedisan ayay u kala sharxeen. Qof kasta erey gooni ayuu soo qaataa. Qof hal erey gooniya u haayo oo hal qeexitaan gooniya u haayo ma jiro. Marka hore waxaan jeclaan lahaa in qof kasta la ogaado fikraddiisa uu ka qabo jaceyl waxa uu yahay. Waxaan kasoo bilaabaya, hadduu Ilaahay idmo, Brother Taqi Bashiir.
Ugu horeyntii labada imaam, imaamka Masjid Dacwa Sheekh Xasan Jaamici, imaamka masjidkan aynu joogno Ummatul Islaam Sheekh Axmed Taajir, dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay, ragga iyo dumar, qaybo kala duwan ka yimid, qaarkood masaajidda ku xiran, ka qayb qaadayaasha doodan ballaaran, dhammaantiin waxaan idigu salaamay salaanta muslimka. Asalaamu calaykum tacaala waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan filayaa sida laga dhawaajiyey barnaamijka marka ugu horeysa ama uu ka dhaco gobolkan isaga ah. Sidaas la ajligeed, haddaan u hormaro, haddaan jawaabta raadiyo waxa jacayl ra'yi ahaanteeda uu yahay, sida caadiga waxaan u malaynayaa culimmadii naga horreysay hadda qeexid gooni ah oo maantay wax la taaban kara ama meel uu yaalo ama dabeecad lagu garta maysan noo sheegin. Waxaa jirta marka su-aal hadda ka hor arday macallin uu weydiiyey oo ahayd, macallin wuxuu yidhi, "Dooraddu ma macrifa mise waa nakira?" Macalinka wuxuu yidhi, wuu yaa macna naxwo ahaan baa u weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Dijaajadda macnaha ma macrifa mise waa nakira?" Macallin aqli badan ayo wuxuu yidhi, dijaajadda markii la kariyo ee la bisleeyo waa macrifu yidhi oo la keeno miiska, laakiin marka wuxuu yidhi meelaha iska socoto yidhi waa nakira, wax la yaqaano ma leh. Marka waxaa ku fiicnaan jaceylkan horta qof soo maraan ugu fiicnaan lahaa runtii jaceylka isaga ah inay doodan ka doo qayb qaadaan. Laakiin ra'yigayga hadda markaan soo koobo, waxaan qabaa anigu inuu yahay sidiisaba jaceyl waa baahi jinsiyad taasoo ka dhalata inuu abuuro in wiil iyo gabar isguursadaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiin sida aad u dhan tihiin. Anigoo u mahad celinaya culamaa udiinka ee muxaadarada intay noo soo jeedisay. Marka aniga fikirkayga haddii aan soo koobo, inta aan fikirkayga ka hadlin, dabcan waxaan tagay, waxaan su-aalo badan soo weydiiyey ama igala qayb qaatay barnaamijka in su-aasha waa maxay jeceel. Dad fara badan ayaa soo weydiiyey, dhammaantooda waxay isku soo koobeen, aniguna ku fikir ahay, inuu jaceylku yahay dareen rabbaani ah qofka bani aadamka laabtiisa ku dhasha. Jaceylkaasi marka waxaan sii raaciyey, jaceylkaasi halkuu ka imaadaa? Marka u horeysta, sida ay ii sheegeen, anigu xataa aan aaminsanahay, u malaynayo no dhalinyaro badan oo inta joogta ilaa aaminsan yihiin in jaceylkaasi uu ku bilowdo indhaha ama maqal ha ahaado, kadibna uu laabta u gudbo. Marka jaceylku waa dareen, ma laha caddaan iyo madow, da iyo caruur iyo teenager midna uma dhexeeya. Waa qof, waa dareen. Marka dareenkaasi ayaa kusoo koobaya jaceylku inuu yahay.
Remember, breathe. Bismillaahi Raxmaan Raxiim.
Horta jacayl qof micno gooni u samayn kara ma leh, laakiin aniga waxay ila tahay jacayl inuu yahay dareen uu Ilaahay labada qof ku abuuray, wuxuuna ka bilaabdaa saaxiibtinimo iyo xiriir dheer oo labada qof u dhexeeya. Sidaas ila tahay.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, brothers and sisters. Horta jaceylka, like you guys ask us what's love. Basically, love is emotional. Waa jaceylka waxaa waay sidiisaba waa wax Ilaahi subxaana watacaala create gareeyay, and then labada qof ee ku dhacdaa, because hadda waxaan ka hadlaynaa Ilaahay jaceylkiis kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa labada qof oo guurka ka hor iyo ka dambe ma isjeclaan karaan mise ma isjeclaan karaan. Horta labada qof guurka ka dambe waa isjeclaan karaan ba hadda waxaan ka hadlaynaa jeceyl muxuu yahay. Jaceylku wuxuu yahay sideedaba waa wax oo wanaagsan oo fiican oo qofka raxmad ku abuureysa qalbigiisa. That's what I believe jecel inuu yahay. Wabillahi tawfiiq.
Yeah, ask question.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashay koowaad, jaceylka goormuu bilowdaa, guurka ka hor mise kadib?
Aad bay umahadsanta walaashay. Waxay weydiisaan filaya inay tiri jaceylku ma guurka ka horba mise waa kadib? Sideedaba waxaan fikir ahaan qabaa jaceylku inuu yimaado guurka iyo wixii ka dambeeya. Dhowr waxay horta aanu kala yaro qaadno, walow culummada definition fiican ay u sameeyeen. Waxaa jira wax la yidhahdo romantic iyo wax la yidhahdo love. Haddii xitaa carabiga aan u fiirino, waa xub, waa xa iyo ba, labay ka bilaabataa, laba xaraf waay, laba qof bayna udhexaysaa macniyan, saas wey marka laga hadlayo labada qof isguursanaysa wey. Cishqi wax la yidhaha jirto oo thalath xaraf ah, saddex xaraf ah. Kaa marka wuxuu ku dhigmaa romantic markii English la fiiriyo. Romantic as definition, haddii aad romantic dictionary aad u baartid, waxaa helaysaa inuu yahay inaad ku noolaatid not realistic person. Horta romantic waxaa la yidhaha dictionary ahaan not realistic person, amase inaad ku noolaatid imaginary life. Marka anigu waxaan aaminsanahay jacaylku inuu yimaado kana bilaamo guurka, wixii ka horeeya ay iska yihiin fiction wax ah.
Asalaamu calaykum. Waxaa waaye hadda waxaa la weydiiyey, okay. In Islam, does love comes before marriage? Horta jaceylka wuxuu imaadaa after marriage. Maxaana yeelay labada qof horta haddii ka hor isjeclaan lahaayeen, markaas labada qof physically wax ma samayn karaano until diinta Islaamka isku guursadaan. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacaala dhahay labada qof waa inuu xubbi ka dhexeeyaa oo Ilaahay nagu karigeeray, ma isguursan kara. Ma labada qof horta sideedaba jaceyl ma uu ku bilaaban karo before marriage. Qofka labada qof waa iska heli kara, laakiin after marriage uu jaceylka sidiisaba imaadaa, because labadan qof physically way isla kulmayaan and then they're releasing their shyness and waxay isla qaybsanayaan trustigooda wax walbo. Markaas jaceylka wuxuu bilaabay, aaminsanahay, after marriage, successfulna saasoo ku noqdaa.
Maxaa ka qabtiin?
Bismillaah. Anigu waxaan aaminsanahay fikir ka duwan fikirka ay qabaan walaalahayga. Anigu waxaan aaminsanahay jacaylku inuu bilowdo guurka hortiis. Waa dareemi kartaan malaynaa, dad badan way fahmayaan. Marka iskama dhihin, wax kasta waxay u baahan yihiin sabab inay imaadaan. Waayo sababtaasi anaa cilaynaya. Horta labada qof intay isguursan maxaa isku keenay? Horta waxaa la yidhi jacaylku wuxuu bilowdaa guurka kadib. Ma la oga jacaylku xilliga uu bilaabanayo. Labadan qof maxaa isku keenay horta?
Waa midda koowaad in su-aashaas yaa loo baahan yahay dadka qaba inay ka jawaabaan guurka jaceyl kadib ayuu bilowdaa. Teeda kale, anigu waxaan aaminsanahay jaceylka guurka kadib bilaabanaya inuu yahay midhaha jaceylka la guranayo ee ma aha jaceylka aas-aaskiisa bilowgiisa. Aas-aaska jaceylka waxa uu bilowdaa guurka hortiisa, sababtoo ah marka la eego waxyaabaha hadda la sameeyo kale, dhirtu marka la beerayo mirihi ayaa la beeraya, soo maaha? Mirihii waa jaceylkii. Kadib wuxuu u baahan yahay dee isfahamkiini, waxa waaye waa waraabintii labada qof markay isguursadaan. Waxa waaye markay geed ku dhalo mirihii waa la goostaa, soo maaha? Dee waa jaceylkii mirihiisoo la helay waa markaas kadib. Marka anigu waxaan aaminsanahay jaceylku inuu bilaawdo guurka hortiisa. Laba qof aan isjecleen wax isku keeni karta ma laha. Taasi waa fikradda aan qabo.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aadaabta xoogaa la ilaaliyo oo qosolka zaa'idka u badan la joojiyo. Arrinta fan maaha, waxaan rabnaa in waxyaabo lagu xaliyo. Qosolka iyo sacbiska hala joojiyo fadlan, masaajid ayaa lagu jiraa. Jazaakum Allah. Su-aasha doodeena xigta waxa ay tahay, waynu ka soo hadalnay jacaylka waqtiguu bilaawdo, waa lagu kala aragti duwanaaday, laakiin inuu jiro waa la wada qirsan yahay. Marka su-aasha meesha taasho waxa ay tahay, dhibaatadiisa iyo dheeftiisa ama faa'iidadiisa, hadba saa u taqaanid, keebaa badan? Jacaylka dhibkiisa iyo dheeftiisa keebaa badan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa badan dhibka, dhibta sababtana waxa waaye waxaa loo dhibtoon dheeftiisa lama helo. Mahmaha Soomaaliyada waxay odhanaysay geedkii orod lagu koro orod ayaa looga degaa. Micnaha qofka waxa hadduusanba dhib ka soo marin micno maba la lahanba. Marka waxaa aaminsanahay dhibtiisa inay badan tahay.
Haddii aan raaciyo fikirkaasi, jaceylka dhibkiisa iyo dheeftiisa keebaa badan? Anigu waxaa kaloo aaminsanahay in dhibkiisa u badan yahay. Runtii waxaan u hayaa markaan dhahayo dhibkiisa badan, waxyaabo aad ku biliif garayn kartaan oo aad aamini kartaan ayaa idiin sheegaya. Marka u horeysa, jaceylka markuu qofka ku dhasho maxaa la soo darshaa? Fikir fara badan, murugo, cunadii oo ka go'a, waxyaabo fara badan ilaa qofka oo quus gaara. Marka jaceylka dhibkiisa iyo dheeftiisa, dhibkiisa ayaa badan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa inta aan oo aad ka dareemi kartaan ereyga jacayl wax laga soo gaabiyo. Horta xaraf xaraf ahaan bal ila fiirsha, muxuu yahay jacayl? Waxa uu ka kooban yahay lix xarfood ayuu ka kooban yahay. Lixdaas xarfood xaraf kasta waxay u taagan tahay macno gaar ah, macnahaasi oo ku tusaya dhibkiisa iyo dheeftiisa midka badan. Jawaabteeda idinka ayaa laydinka rabaa. Markaas midda aad u cudeysaan xarafka jaceylka ayaa idiin fasiraya wuxuu yahay. Marka u horeysa waxa weeye J ama xarafka ja la yidhahda ee Soomaaliga, waxa uu taagan yahay jahwareer. Wax la jeclaada miyaa jahwareer? Jawaabta idinka ayaa laydinka rabaa. E xarafka la yidhaahda ama a ay u taagan tahay luqadda Soomaaliga waxay u taagan tahay ama kaag. Waa qofka inuu fikiro oo waxyaabo ka awood weyn ee maskaxdiisa ku dhacdo. Xarafka C ama ca ee luqadda Soomaaliga lagu yidhaahdo waxa weeye calaacal. Waxaan u malaynayaa in badan qof jecel hayo ama jecel soo maray wuxuu la caataaway ama calaacal badan oo ka baxeen. Xarafka kale ee dad baa u qora, dadna e ayay u qoraan, ama e ama a, labadu waa loo qoraa. Hadba luqadda aad ku hadasha ama xoogaa lahjadaadu ay tahay ayay ku xiran tahay. A hadduu yahay waxay u dhigan tahay anfariir, wax laga cararo, la yaab leh, mucjizo. E haddii tahayna waxay u dhigan tahay ehel la'aan, qofka inuu noqdo. Waayo waxay u taagan tahay ama xarafka ya la yidhaahdo yaab, inuu cunuga fikiro qofka wax ka weyn, waxyaaba mucjizooyin fara badan ayuu arkayaa. Tan u dambaysa ee L waxay micno la tahay laablakac. Jaceylkuwa inuu qofka Ka hami weyn yahay dareenkiisa ama hadalkiisa. L ama la waxay u taagan tahay laablakac. Marka su-aasha idinka ayaa idinku soo celinayaa: jaceylku maadaama sidaasu yahay, ma dhibkiisaa badan mise dheeftiisa? Jawaabta idinka ayaa laidinka rabaa. Marka Allah.
Insha Allah waxaan fiirinaynaa groupka kale ee dhahayo dheeftiisa ayaa badan, waxa ay ka oran lahaayeen arrintaas.
Asalaamu calaykum. Walaalkan muxuuna weydiiyey, "What's the benefit of love?" Horta jaceylka faa'iidadiisa badan. Walaalkan hadda wuxuu ka hadlay kale jaceylka dhibkiisana badan tahay. Dhibkiisa ma badna. When you guys can like your love started before marriage, jaceylkiina maba jirabo. All true love begins after marriage, and then you will go through so many hardships, so many good things, and then you will help each other because if qofkani gabadhii waa uuree lahaatay, ilmee caloosh ku qaaday, ninka hadduu help garaynaynin oo iska aadayo like Starbucks oo Soomaalida meesha ku badan yihiin oo iska istaagayo without no, like, for no reason oo wuxuu haaya bay jirinbo, jacaylka dheeftiisa badan. If labada qof is jecel yihiin, waa inay labada qof isku kalsoonaadaan. Waa qof kale inuu ogaadaa ninkii xaaskiisii inay u baahan tahay every time, inay u baahan tahay, because she's a human being, she's a mother, a sister, and she's you know waa inaa u ahaataa mar walbaba xubnaheed, waa inaa u ahaataa. Ma aha inaad dhahdid markii hooyadii ilmo qaado, that's love ends that in that session. Love never ends because qofkan waa inaad jeclaataa. Fake love aa wadaa. Haddaadan qofkan aa fake love u wadid, haba guursaninbo. Laakiin jacaylka runta wuxuu bilaabmaa after marriage. Aan labada qofna faa'iido waxay kala helayaan ilmo markay isku helaan oo labada qofba ay kala faa'iidaysanayaan. Laakiin ninka hadduu dhaho, "Oh, she got pregnant and she doesn't have no time anymore. She doesn't have a time for me." How is that possible? Because adaa soo guursatay, adigaa uurka Ilaah subxaana wa tacaala oo kugu nimceeyey inaa guursatid. Iyada iskamay ilmahan caloosheeda iskamay samaysanin, because adiga iyada waa isku tagteen. So that's the way oo ilmaha u imaaday. Waa inaa help karaysaa, dheeftiisaana badan. And I disagree with him, that brother.
Asalaamu calaykum. Su-aashayda labaad: guurka aas-aas jecel leh iyo mid sahal ku yimid, keebaa fiican?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa waxaa la shiiray guurka keebaa badan mujtamaca maanta adduunkan tarmay taniyo Xaawiya Aadan, dadka isu guursada inay waqti soo hor issoo barteen muddo tiro badan mise dadka jaaniska ayaa badan? Saas inay taan filaya. Waxaan anigu aaminsanahay ra'yiyan ahaan jaceylku waxaa badan dadka by chance isku helaa. Markaan leenahay qorshe, waa wax A to Z ah. Macnaha maanta markaa fiirisid, tusaale ahaan, xitaa waxaa dhici karta markii oo hadda aan fiirino, inkastoo culamadu hadda ay ka hadleen, Sheekh Xasan oo kale niyadda uu ka hadlay. Macnaha markaa fiirisid, waxaa moodaa faman kaana hijratuhu ila dunya oo imraatin yankixuhaa, dadka noocaas marka laga hadlayay ama meeshay kusoo degtay xadiiska isagoo ah, waxay ahayd xajka gudihiisa. Macnaha dad oon kusoo talagelin guur marka ama acmaal xaj sameynaya sidaa jaanis ku helee. Marka waxaa laga hadlayay qofka asaga jaanis ku helaa dhib ma ahana la yidhi, laakiin qofkii kusoo talagala asaga dhibkiisu leeyahay. Dhanka kale markaa fiirisid, waxaan u malaynayaa in xitaa hadda ka hor ay dhacday, tusaale ahaan walow gabar in rasuulka u timid ay weydiisay, "Yaa rasuul, inaan guursadaan rabaa three times." Wuxuu sameeyu garan waayaa la yidhi. Markaasaa mid asxaabta kamid ah baa jaanis far taagtay, "Yaa rasuul Allah," wuxuu yidhi, "anima igu dirtid, anaa diyaar ah." Waxaa la yidhi, "Maxaa haysataa? Wax ma haysataa?" "Waxa haysta male." Bardeen soo raadi, inta soo raadi, nothing. Ilaa marka daliil cadame quraan mataqaan lagu soo gubiyey macnaha. Laakiin inkastoo hadda ay badan tahay macnaha by chance, markaa fiirsi xitaa dadka la sheegaystid, dadka isqaba meeqa istaqaaniin ama labada qof xiriirkooda wuu dheeraadaa, laakiin dadka isguursada hadda badi waxaa badan chanceska macnaha inaad gabadh aragtid ka heshid si muddo aa kusoo gaabisid macnaha.
Sidoo kale fikir ka duwan ayaan qabaa. Horta labada qof inay guriga isku bartaan iyo banaanka inay isku bartaan, taas micnaheeda saas waaye. Inuu qof laba qof aad dabeecadiisa Iyo waayo aragnimo hore aad u taqaanay in aad guursato, iyo kee baa wanaagsan qof markaasi aad baranayso oo isla markaasina aad nolosha la wadaagayso? Runtii su-aashaasi waxaan aan u ogolaaday inay igala qayb qaataan dad fara badan. Dad badan ayaa kala soo tashtay su-aalahaasi oo kale soo weydiiyey. Marka inta badan waxay dhaheen suurtagal ma aha. Aniguna sidaas ayaan qabaa. Laba qof, qof aadan garanaynin waxa uu yahay, aadan garanaynin dabeecadiisa. Haddaba haddii qof lagu keeno aadan garanaynin guriga, halkee baa sheeko ka bilaabaysaa? That's very bad. Way adag tahay, xaalad adag waaye. Marka waxaan ani aaminsanahay labada qof jaceylka kadiska ku dhaca iyo kan kale ee labada qof barasho ka dhexaysa in uu wanaagsan yahay. Labada qof ee barasho ka dhexaysa, gabadhu haddii mar la guursado waa u dhammaatay, sababtoo ah jaanis kale ee leedahay, wax kale ee leedahay ma jirto, ilaa waxay leedahay marka hore inay ka fiirsato cidda ay guursanayso, waxa ay tahay iyo waxa uu yahay before uu jaanis uusan dhihin ka hor. Marka sidaas darteeda haddii ay jaanisku wanaagsan tahay, waxaan u malaynayaa haddii maalmahan uu wanaagsan yahay, furiinkana wuu badanayaa, waa lagu kala cararayaa marka meeshaasi. Marka anigu waxaan qabaa in uu wanaagsan yahay labada qof inay isoo bartaan guurka ka hortiisa, xiriir fiican soo samaystaan, waxa uu yahay qofka, akhlaaqdiisa, dabeecadiisa, waxyaabo fara badan inuu soo barto. Marka guurka jaaniska waxaa ka qiimo badan, waan aaminsanahay, guurka kale ee aan jaaniska ahayn. Wallahu aclam.
Su-aasha kale ee aan u gudbayno, sidaa la soconna, marka labada qof isguursadaan waxaa meesha yimaada caruur. Marka dad waxay ahayd caruurta mise jaceylkii jiray miyaa guriga adkeeyo, mise caruurta ayaa guriga adkeeyo? Jaceylkii jiray miyaa guriga adkeeyo oo maxay ahayd dhisitaankiisa ka qaato, saameyn weyn ku yeesho dhisitaankiisa, dhisitaan guriga, mise caruurta imaado waa laga kaaftoomaa markaas jaceyl oo caruurtii baa qoyska isku hayso?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa aaminsanahay guriga waxaa adkeeya jeceyl, sababtoo ah laba qof oo aan isjeclayn ma wada noolaan karaan. Guri labada qof, labada waalid haddii aysan isjeclayn, gurigooda buuq ayuu noqonayaa, gurigooda xiise ma yeelanaya, carruurtoodana ma helayaan tarbiyad fiican. Laakiin haddii labada waalid isjecel yihiin, gurigu wuu nuurayaa, xiisuu yeelanayaa, carruurtii tarbiyad fiican helayaan. Marka taas waxaa nooga cad jaceylku inuu guriga adkeeyo. Taas waa fikradeeda.
Horta asalaamu calaykum. Guriga waxaa adkeeya, aniga sidaan u my opinion waxaa waaye caruurta inay adkeyso. Caruurtii idinka labadiina markaas jeceshihiin, caruurtiina jeceyl ayay ku weynaanayaan, diinta islaamkaa bareysaa, labadiina isjecel, labadiinuna hadaa isku jeesanaatiin oo caruurtiina oo jeceyl ku karinin, that's not love. True love kaas lama dhaho. Waxaa la dhahaa markaas jeceshihiin ilma imaanaya, maxaa isku guursateen? Inaa ilmo waxa oo wanaagsan oo Ilaahi subxaana watacaala beri markuu odayga dhinto mise hooyadii dhimato, ilmahaas inay usoo duceeyaan oo baari ah, saasaa isku guursateen. Waa ina waalidkii ay waxaa adkeeya caruurtii. Caruurta waxay u adkeeyaan caruurta jecelkiinay qaadanayaan, and then diinta islaamka ku barbaarinaysaan. Markaa diinta islaamka ku barbaar, caruurtii saasay ahaanayaan. Markay beri weynaadaan, adigaa dhimatid, because you're not gonna live forever, ilmihii qur-aan kusoo aqrinaya, Ilaah kusoo baryaa. That's the benefit oo laga helayo caruurta inay adkeynayso xubbigana weligiis aliisna uu meeshaas uu ku weynaanayo, mana release garaynayo.
Asalaamu calaykum. Su-aasha ugu dambeysay, jaceylka ma dhammaadaa mise wuu socdaa?
Waxaan filayaa jacayl inuusan dhammaanin, wax socda uu yahay. Wuxuuna ka bilaabnaa sidaan sheegnay, annaga waaba sheegnay bilowgiisa, waxaan guuru ka bilaabmaa, dhammaadkiisana hadda waxa waaye Wuu qarsoomaa jaceyl oo waxaa dhacday in labada qof ay kala qarsoomaan, laakiin macnaha hiya after xitaa jaceyl wuu jiraa labadii qof oo markaa is dooratay. Marka marnaba jaceylku wax joogsada ma aha, waa wax maalinba maalin ka darmeysa uu wax ku darsanaayo. Sida hadda walaashii sheegtadoo kale, carruurtoo kale waa qayb ka mid ah jaceylka. Marka jaceylku wuu koraa ilaa iyo macnaha maalin ma waxbaa ku darsama. Sida qofka bini aadamka oo kale ma aha. Hadda markaa fiiri sidoo kale qofka dhalinyarada ah iyo qofka waayeelka ah, haddii xitaa xagga haweenka aa fiirisid, waxaa ku badan ragga waaweyn ee waayeelada ah, macnaha maanta inay guur ama naag wada hayaan baa ku badan. Macnaha damoor uu qofka grow up yahay, damoor uu jaceylka sii soconayo waay macnaha. Marka saas laajligeed waxaan qabaa jaceylka inuusan dhammaanin, laakiin wax socda uu yahay.
Waxaan umalaynayaa fikir ka duwan inaa qaba inaa aaminsan tihiin, soo sax maaha? Jaceylku waa u dhammaaday, waa aaminsanahay, sababtoo ah wax walba waxay leeyihiin horta waxay ka bilowdaan iyo meelay u dhammaaday leeyihiin, soo maha? Adiga noloshaada fiiri, waxay ka soo bilaabatay marxalada ay soo martay ilaa aa markii dambe aad dhimato, soo maaha? Jaceylku naftigiisa wuu dhintaa, soo maha? Waa human being oo kale. Marka waxaa leedahay xilli uu bilowda ayuu leeyahay, xilli uu dhammaado. Marka jaceylku anigu waxaan aaminsanahay inuu dhammaado. Imise ayaa calaf ku dhammaado ay kala tageen oo jaceyl isku keenay kalka hore? Hadduusan dhammaanin jaceylka, maxaa loo kala tegay? Jaceylku waa dhammaadaa, soo maaha? Maxay ku kala tageen hadduusan jaceyl ku dhammaanin? Imise ayaa carruur isku dhashay, waqtiyo badanna isu soo qaateen, ay kala tagtay, xilli wax yar ay ku kala tageen xataa? Aad buu u badan yahay. Marka jaceylku waa uu dhammaadaa, waqti ayuu leeyahay, waqtigiis markuu gaarana waa uu ku daayay, macsalaama weeye. Wallahu aclam.
Su-aalo kaloo badan ayaa inoo diyaarsan, laakiin waqti uma helayno, sababtoo ah waqtigii o dhan waxaa naga qaatay su-aalihii muxaadarada. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan kala siino hal wiil iyo hal gabar, hal wiil iyo hal gabar oo wixii fikrad ay ku darsanayaan, wixii su-aal ay u qabaan, points ay iga dhaheen inay maxay ahayd ay weydiiyaan. Kadib insha Allah fikirkooda ayay noo soo gabagabayn doonaan. Kadibna waxaa khulaaso yar noogu samayn doona oo like 3 minutes ah brother Ashraf, hadduu Ilaahay idmo. Hal wiil iyo hal gabar, wiilasha hal wiil oo fikradooda wax ka qabo.
And the brother, he said, love is stops no matter what. Love never stops. That's what I believe. Because love goes far beyond. If you, at least you put to an end. Because jacaylka kaba soo qaad, like fikradan ka qabo wiilasheena maanta markay guursadaan, and the women, when she got pregnant, they say like, "She doesn't have a time for me. I have to go and spend the time with my friends." That's not love. You married her, right? You have to give her a time. You have to inaad siiso time waaye oo dhahdid, "Abaayo, orod, ilmaha anaa kaasii qabanayo, soo dhamaysta arrintaada, then soo laabo." Labadiina ilmihii waa sii hayseen, time aa isla haysan kartiin. That's not love. Markaa dhahday she took the baby to hospital, so I have to give my friend right. Waa inaad ka fikirtaa xaaskaadu waaye. Beritoole haddaa dhimatay, kaba soo qaad hadday guursan weyso gabar because jacaylkay kuu qabtay. Tomorrow if intaas Ilaahay kugu barido sida aad janno u geshid oo beritoole markaa aad dhimatid, iyada darteed Ilaahay kugu subxaana wa tacaala kugu cafiyo because waxaa kaa dambaysay zawj saalix ah. Like Prophet sallallahu alayhi wasallam, Khadija way jeclaatay, iyadaana weydiisatay, right? So the Prophet sallallahu alayhi wasallam markay weydiisatay, wuu ixtiraamay. Naagaha Nabiga sallallahu alayhi wasallam ku dhimaa wuxuu dhahay, naagaha ixtiraam ayay idinku leeyihiin, walaalihiin waaye, hooyayaashin waaye. Waa soo gabagabeynaa, please. So waa inaad fahantiin taasi, gabadha inaad jecel inaad siisin xaqeeda siisin, waa inaa right mar walba lagu sida Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu caadil u yahay, magaciisana ka mid ah. Wabilaahi towfiiq.
Insha Allahu tacaala wiilkan ayaa fikrad su-aal weydiinayo groupka doodaaye. Insha Allah magacaaga marka hore sheeg, kadibna su-aashaada.
Insha Allah, magacaygu waa Maxamed Yuusuf. Dooda meesha ka dhacaysayna waa maqlaynay, waxaa laga doodaya jaceyl waaye. Marka su-aashaan qabo waxay tahay, horta jaceylka ma naagtu ma anay jeceshahay oo qaba mise carruurtay jecesha? Su-aasha qabo kuntigiina waa idin weydiinayaa, yee jecesha horta? Islaanta ma ilmahay jeceshahay Mise aniga nin ahaan bay jeceshahay? Su-aasha qabo waa midaas. Assalaamu calaykum.
Insha Allah waxaan ka bilaabaynaa Taqi.
Run ahaantii waa su-aal aad iyo aad u qiimo weyn. Waxaa ra'yi yar waxaan qabaa, Soomaalida waxay tidhahdaa macnaha waaba iska caddahay, maamaha Soomaalida ka mid taha macnaha odaygaan lama joogin ilmahan baa igu haya tidhahdaa macnaha. Waxaa laga odayga inuu islaanta mar raba tuur lahay, ilmahan baan isu kaa hayo. Marka meesha waxaa la jecel yahay waa ilmaha maahane, qofka waaweyn ee gaboobay waxa ma taraayo macnaha jecelkiisu. Marka aan waxaan aaminsanahay inay tahay waxa la jecel yahay carruurta.
Runtii waxaan u malaynayaa wiilka su-aashaad weydiiyey isku fikir ayaan nahay, ilaa waxa la jeclaanayo inuu yahay jaceylka labada qof u dhexeeya ama inuusan ahayn carruurta. Marka waxaan ku darsada ma aqaano, ilaa isku fikir ayaan nahay, maadaama aan aaminsanahay aniga waxa labada qof isku haya mar walbana adkeeni kara inuu yahay jaceylka. Imise ayaan aqaanaa, waxaan akhristay sheeko cajiib leh. Sheekadaasi ana soo koobaya. Wiil ayaa waxa uu qabay xaaskiisa ilaa muddo 7 sano ayuu qabay. 7daas sano wax caruur ah uma aysan dhalin, wax uur ahna uma aysan qaadan xaaskiisa marna. Qiso dheer ayay ahayd. Waxa uu leeyahay mar walba waxaan tegayay isbitaal anigoo weydiinaya waxaa jira iyo problemka meeshuu ka yimid. Waan ku hungooba ayuu yidhi. Mar maalin maalmaha ka mid ah anigoo waddo maraya ayaa oday arkay nin duq ah oo aan u gargaaray. Kadib ayuu wuxuu i weydiiyey carruur ma leedahay, xaas ma leedahay? Haa ayaan ku idhi. Carruur ma leedahay ayaan u yidhi. Maya ayaan ku idhi. Muddada 7 sanana waa isqabnaa. Kadib ninkii waxa uu siiyey talo, waxa uu sheegay isbitaal kasta ama waddan kasta oo lagu sheega dhakhtarka ku fiican jiniinka inuu booqanayay, labadoodna isla booqanayeen. Marka intaasi markii uu sheegay kadib odagii ayaa wuxuu kula taliyey ninkii, intaasoo sane maadaama aad gargaraacaysay albaab dhakhtar ah, weli ma isku dayday in aad mar qura gargaraacdo albaabka Alle subxaanahu wa tacaala? Isaga ayaa ah midka awlaadda bixiya ama wax kasta bixiya. Marka sidaasi darteeda qisadu way dheereed. Alla ayuu baryayaa, carruur ayuu siinayaa. Kadib marka intaasi waxaan ula dan leeyahay, waxaan u dan leeyahay jaceylka labada qof waxa adkeeya carruurta qayb ka mid ah waaye, laakiin asal waxa u ah jaceylka, maadaama qof hadduusan wax jecleen carruurna 7 sano aysan jirin ma aysan isku sabrayn, soo maaha? Marka jaceylka ayaa asal u ah. Sheekadaasina waa ila wadaagteen iyadoo kooban.
Gabadha meesha hal gabar ha soo istaagtay insha Allah tacaala hadday su-aal qabtiin meeshaan.
Wiilku uu ku hadlay oo uu yidhi hadday gabadhu guursato jaaniskii ay haysatay waa intaas waana u dhammaa. Haddii jaaniskaasi ka bahalkiyo, yacnii jaaniskaas buu yidhi way u dhammaatay gabadhaas, marka ha ka fiirsata buu yidhi. Ma garanayno marka sababta dhammaadkaa gabadha wuxuu ka wado. Haddaad ka wadid haddii gabadhaa la furo waa u dhammaatay, waad ku qaldantay, umana ay dhammaan. Gabdhahana niyada ha ka dilin, wax ka dhacayna ma jiraan. Kii hore xumaa hadduu furay ku wanaagsan baa guursanaya. Dhammaadka ma aan fahmin marka waxaad ka wadid taa. Haddaad ka wadid horta jawaabteedu waa midaas. Midda labaad, miyaanad ogeyn khayru khalqillaah intii sagaalkii haweenahayd oo uu guursaday inay wax gabadhii ay kaga jidha Caaisha? Miyaadan ogeyn Khadiijo bintu Khuwayla? Miyaadan ogeyn rasuulka inay ka weynay oo 40 ay jirtay markuu guursaday? Haddaba waxa weeye hadalkaa gaf weeye haddii aad adigu gabadha marka la furo waa u dhammaatayda aad uga jeedid, waxba uma ay dhammaan. Haddii si kale aad uga jeedayna noo soo caddee, waanu kaa sugaynaayo. Wasalaamu calaykum.
Insha Allah tacaala waxaan ku wareejinaynaa brother Macruuf.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay maama hooyo. Su-aasha sida aad ii weydiisay runtii way u baahan tahay in la tafsiiriyo. Sida aan ula jeedayna hadda ayaan sheegayaa. Dabcan waa wax muhiim ah. Gabadha waxay u dhammaatay ma aan ula jeedin in ay noloshii ka zuulayso ama noloshii ay ka quusanayso haddii la furo, balse waxaan ula jeedaa oo ay u dhammaatay aan ka wadaa haddii ay gabadhu qof aysan dabeecaddiisa ama aysan nolosha la wadaagi karin ay guursato, furiinka gacanteeda kuma jiro.
Ama iyada isma fasixi karto. Cidda fasaxa ama awoodda u leh waa ninka. Sidaasi darteeda haddii mar ay gasho ninka gacantiisa, awood kale ay u leedahay ma laha, isma furi karta, meel kalena isma geeni karta ilaa uu ninka xaggiisa ka soo dhammaato. Marka dhibaatadaasi ama inta noloshaasi aada gelin ka hor ka fiirso oo gabadha yaysan ku degdegin. Marka waxaan u malaynayaa maama aad baad u mahadsan tahay. Su-aashana waxaan u malaynayaa inaad ka qanci doonto. Su-aalahaasoo kalena waa loo baahan yahay qofka haddii uu si hadalka u fahmo. Soomaalidu ayaa waxay tidhi hadal nin si u yidhi, nin kalena si u qaaday. Marka waxaan ula jeedaa gabadha garoobkana ma aan ula dan lahayn, garoobada qaarkiisa ayaga ka wanaagsan dumarka, ilaa maadaama ay dhibaato ama lasoo xumeeyey ay waxyaabo soo arkeen ayaga ka wanaagsan. Marka ujeedka waxay tahay mar haddii gabadha uu meher ku dhaco, nin aysan ka fiirsan ay guursato, awood kale ee leedahay ma laha. Marka talooyin badanna waa kaa, sidaasaa ugu jawaabay, wallahu aclam.
Insha Allah waxaa wax ku darsanayo Sister Asma.
Waxaan nii dhaafayaa horta arrinta guurka ah. And I would like to leave this with you all. Marriage is a mistake, and every man should make a mistake. And if you wanted to test true love, you have to make that mistake. Horta guurka waxaa waaye qalad aa lagu galaa. Biyaha iyo macaanka ka helaysa ma ogaan kartid unless you experience the love. Markaa gashid godkii waxaa kala kulmaysa Ilaahunbaa og, laakiin bismilayso. Jacaylkana weligiis wuu socdaa, hana ku dhammaystira meesha ilaa forever uu socdaa. Wabilaahi towfiiq.
Tacaala fikirkiina waxaa kusoo gabagabeynaysiin ayaan jeclaan lahayn inaan ogaano. Qof kasta fikirkiisa wuxuu kusoo gabagabeyn lahaa. Waxaan ku hormarinayaa brother Macruuf.
Waxaan u malaynayaa doodii in ay meesha inoogu dhammaatay, balse ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanudaynaa aniga aan ama fikirka aan kusoo gunaanuday waxay tahay, marka u horeysa inta aadan jeceyl bilaabin daawadiisa baro horta. Sababtoo ah hadda ka hor ayaa waxaan maqlay ama sheeko ayaa maqlay, nin ayaa waxa uu bartay sida diyaaradda loo duuliyo isagoo dejinteeda aqoonin. Qofkaasi naftiisa muxuu geliyey markaas? Riskiyu geliyey, soo ma aha? Marka inta aadan jeceyl bilaabin maxaad ku daaweyn kartaa jeceylka? Horta baro iyo waxa uu yahay, waa midda koowaad. Tan labaad waxaan leeyahay qof aadan jecleen weligaa ha dhihin oo ku jeclahay. The exactly way ha ahaado ama waa iska dhahayo oo ku samarsiinayo ma jirto. Qof aadan wax la wadina weligaa ha dhihin wax waa kula wadayaa. Fikirkayga halaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ujeedka waxay tahay haddii inta aadan baran jeceylka dawadiisa baro. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum.
Alxamdulilah, waxaan filaya hadda gunaanadkii ayaa la joogaa. Dhowr waxyaalood waxaan rabnaa isla ogaano. Horta waxaan moodaa marka jacayl lasoo qaadaya in dadka qaarkood markiiba kusoo dhacaysa fallaarta wadnaha ka dhacaysa ama heart inuu sawiran yahay. Laakiin waxaa moodaa jacaylku laftigiisa waxaa leeyahay waa triangle oo haddaa fiirisid macnaha Masar hadda markaad tagtid waxay aaminsan yihiin ahraamta kale qaabka u dhisan yahay inuu asliyan jacaylka uu ka yimid. China markaad tagtid waxaa jirta caleen la yidhaahdo maple leaf, caleen lagu sheegaa jirto. Macnaha qolaba horta si buu jacaylka macna ahaan ugu fadhiyaa. Annagu hadda maanta waxaan ka hadlaynaa waa jacaylka dhaqankeena la xiriira iyo ka labada qof. Ka horta waa inaan ogaanaa kii kale culammada aynoo dhamaystireen doodeena horta bay ku saabsan tahay. Waxaaba laga yaaba xitaa marka qaarkood Singapore markaad tagtid qofka inuusanba guursanba ilaa shan wax in laga hela maahan. Five C's wax la yidhaha jirto. Waa inuu marka ugu horeysa certificate waa inuu qofka leeyahay, waa inuu shahaado jaamacadeed kaariya inuu leeyahay. Qaybta labaad waxaa la yidhaha waxa waaye credit card inuu leeyahay qofka. Qayb saddexaadna waa cash. Qaybta afaraadna waxaa la yidhi waa car. Qaybta shanaadna kolley waxan waaye condom baa lagu sheegaa. Marka waxaa moodaa horta qolaba si inuu ugu fadhiyo, laakiin dabcan waxaan odhan lahaa annagu jacaylku dhaqankeena la xiriira oo ah ka wanaagsan diintana la xiriira kaabaa fiican lagu dhaqmaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.